Nin safar dheer ku jiray balse ka dhumay halka uu u socday ayaa xilli ay qorraxda sii dhacaysay waxa uu keligiisii uu dhex socday keymo dhexdoodii. Heerka mugdiga kaynta geedaha aad ayay u dheeraayeen. Suurtagal xitaa ma ahayn in qofka cirka uu arko. Geedaha keymuhu waxa ay ahaayeen kuwo si aad ah isku qabsaday. Waxa uu keliya ninka uu maqlayay dhawaqa shimbiraha guuxoodii. Dhawaqa shimbiraha sida uu u weheshanayay ninkani, hal mar ayaa si lama filaan ah dhammaan codadkii shimbiraha ee keenta oo dhan ay wada aamuseen. Wax shanqar ah ma jirto, geedaha hoostoodiina waa mugdi. Ninkii wuu istaagay, isaga oo yaaban ayuu hareerihiisii eegay. Nasiib daro, meel walba waa mugdi, waxba ma arko. Xitaa geeduhu dhaqdhaqaaq ma lahan. Wadnuhu waxa ay bilaabeen in ay si xowli ah ninka u garaacmaan, sida dabiiciga ahna kaymuhu waa in cod laga maqlo. Codadkii shimbiraha ama shanqartii dhaqdhaqaaqa geedaha ee uu maqlayayna hal mar ayay dhammaan wada istaageen. Hal mar markii dhammaan shimbiruhu ay wada aamuseen shanqar la'aantani cabsida ah, ninkii waxa uu bilaabay dhinac walba inuu ordo. Yaa iga badbaadinaya halkani? Xaalad uu naftiisii uu ka quustay, meel uu uga baxo kaynta ma uu yaqaano. Dhinac walba waa mugdi, meel waliba ayuu bilaabay in ninka uu cararo mugdiga dhexdiisii. Isaga oo xaaladani wadnuhu aad ay u garaacmayaan ku sugan ayaa waxa uu dareemay in dhammaan shimbiruhu in dhulka ay ku soo wada dhaceen iyaga oo dhammaantoodii wada dhintay. Meel waliba ee ninku tillaabo uu u qaado shimbir meyd ah oo dhulka ku soo dhacday ayuu cagta saaraa, durbana wuu boodaa isaga oo naxsan oo jirircoonaya. Xaaladanina waxa ay ninku u ahayd shanqar la'aan iyo geeri isbiirsaday. Tillaabo waliba ee uu qaadana shimbir dhimatay ayuu ku istaagayaa. Sida uu kolba dhinac uu ugu boodayay xaaladani ninku wadnaha ay afka u saaran yihiin sida uu u ordayay. Marka uu cabbaar uu socday meel xoogaha u jirta ayaa waxa uu ku arkay guri hal qol oo kale ah oo iftiin uu ka daaran yahay. Orodkii ayuu sii laba jibaaray ninkii isaga oo guriga hal mar uun yaa ku gaarsiiya ku fakaraya. Ninkii oo ordaya ayaa ugu dambayn keentii ka soo baxay, waxa uuna soo gargaraacay gurigii halka qol ahaa. Si degdeg ah ayaa albaabka looga furay. Waxaa boqolkani ku dhex nool nin xoog badan oo jirkiisu aad uu u dhisan yahay, timihiisu oo dhanna ay wada ciro yihiin. Markii uu albaabka uu ka furay, waxa uu ku dhahay, "Soo dhowow, horay u soo gal qolka." Shalay badan ayuu ninkani ka qaaday albaabkani uu isku soo gargaraacay iyo ninkani xoogga badan ee timaha cirada ku leh ee aadkana u dheer markii uu albaabkani kaga soo horbaxay. Ninkii isaga oo isdhiibay, naftiisiina ka sabray iyo heerka jirircada jirkiisu iyo sida xaadiisu ay u istaagan tahay waxaa laga garan karay hadalkiisii. Waxa uu ahaa qof aanan istaagi karin oo gargariiraya. Gudaha markii uu soo galay waaba qol laba usii kala qaybsan. Wax alaaba oo qolkani ku dhex jirtaa ma jirto. Waa qol wada ciida, xitaa dhulka ma shamiitaysno. Caag yariis ah oo muxtamalan uu isticmaalo ninka qolkani ku dhex noolaa ayaa qolka ku dhex jiro. Ninkii albaabka furay markii uu ninkani qolka uu u soo galay isaga oo aanan la hadlin, waxa uu u gudbay ninkii cirada lahaa qaybta kale ee qolka. Ninkii kalena qolkani ayuu argagax kale uu ka qaaday. Waxaase xirmay albaabkii. Waaba qol mugdi ah, keliya hal shumac uu ka shidan yahay. Shumacuna daaqadda ayuu saaran yahay. Walwal iyo cabsi, alla ninka qolkani iska leh ee xoogga badan muxuu igu samayn doonaa? Sidee ayuu horteedii uu u soo fadhiisan doonaa? Ninkani qof caadi ah ma aha. Haddii uu yahay qof caadi ah, qol sidani oo kale maxaa dhex keenay? Su'aalo walwal ah oo noocani oo kale ah ayuu ninkii uu isweydiinayay. Daqiiqad kastana madaxiisii dhinac ayuu u wareejinayay. Feejignaan iyo cabsi xad dhaaf ah ayaa ka muuqatay. Balse ninkii timaha cirada ku lahaa qolka sida uu qaybta kale uu u galay dib waa uu u soo bixi kari waayey.
Mar kasta oo daqiiqaduhu ay sii dheeraadaan, ninkani qolka ku cusub qaybta hore ee qolka ayuu iska taagan yahay, cabsi ayaa ku sii kordhaysay. Talow mar haddii intani daqiiqo uu maqan yahay ninkii albaabka iga furay, wallee caawa badbaado ma jirto, ayuu hoosta uu ka dhahayay. Balse ninkii timaha cirada ku lahaa dib dambe waa uu u soo bixi kari waayey. Qol shumac uu ka daaran yahay, sidoo kalena cara ah ayuu ninkani keligii uu iska taagan yahay, waana cidlo. Ninkii kaynta heerka argagaxa waxa uu xitaa uu ku fakeray, talow adigu ma soo jeedaa ama waad riyoonaysaa? Sidani caadi ma aha. In uu jirkiisii u taabtaabto ayuu bilaabay marxalad uu iska shakiyo. Qol uu soo galay, qofkii albaabka ka furayna dib dambe qolka uusan uga soo bixin. Waqtiga markii uu ku dheeraaday ninkani sida uu u istaagnaa, ninkani timaha cirada ku lehna uu qolka qaybta kale uu ka soo bixi kari waayey. Ninkani waxa uu go'aan ku gaaray in qolkani uu ka cararo. Maskaxdiisu waa ay ku xasiloonaan weysay in ninka qolka qaybta dambe inuu ugu galo ama uu weydiiyo xaaladiisii. Ninka ayaaba u muuqday qof laga argagaxo oo cabsi ah, heerka timihiisu ay caddaayeen. Qolka uu ku dhex jiro ayaaba cabsi ugu filan. Si aayar aayar ah ayaa ninkani inta uu faraha uu ku istaagay ayuu albaabka xoog uu ku furay. Kadibna dhanka kaymaha ayuu orod uu u soo bilaabay. Ninkii kale ee timaha cirada ku lahaa markii uu maqlay albaabka oo xoog lagu furay, dhawaq cabsi ah oo laga argagaxo ayuu ku qeyliyey. Ninkii safarka ku jiray dhowr jeer ayuu iska daba dhacay marka uu codka ninkani uu maqlay. Waa lagu qabtay ayuu isdhahay. Laakiin ninkii timaha cirada ku lahaa kama uusan soo daba bixin. Ninkii isaga oo keligiisii ah waxa uu dib uu ugu soo noqday keemihii mugdiga ahaa ee shimbiruhu ay ku dhinteen. Waxaaba kaymaha uga walwal badnaaday qolka uu cidlada uu ku noqday. Kolkani markii uu kaynta mugdiga ahaa uu soo galay sida in la daba joogo oo kale, balse uusan arkaynin cidda daba joogtaa, culays ayuu dareemay sida in la daba socdo ah. Dhinacyada ayuu fiiriyaa, waa mugdi, laakiin dareen ahaan waa qof la ag joogo. Ninkii waxa uu bilaabay in uu qayliyo, cabsi darteedii waa uu ishayn kari waayey. Tillaabada uu qaadaba wax uusan arkaynin ayuu dareemaa sida in la daba socdo. Haddana waxaa taa u sii dheer shimbirahani tirada badan ee dhulka ku soo dhacay ee uu ku istaagayo, daqiiqad walbana kor uu uga boodayo. Markii uu qayliyey ninkani cabsida weyn ee haysa darteedii, waxaa geedaha hoostoodii ka soo dhex yeeray cod dhahayo, adeer isug, adeer isug. Qof dhirankiisii xayawaanka diidiinka aanan ka dheerayn, balse gacanta ku wataa qori dab ka shidan ayaa ku soo socda. Argagax waxaa ninkii uga filnaaday mugdigani geedaha hoostoodii qofka saacaddaasi dhex jooga ee la hadlaya. Waaba nin cuuryaan ah oo soo garguuranaya, adeer isug ayuuna ku celcelinayaa. Markii uu u soo dhowaaday, waxa uu ninkii cuuryaanka ahaa uu ku dhahay, adeer ayeeyadeedii ayaa halkani ku aasan. In aan u duceeyo ayaan halkani ugu imaaday. Waxaan soo qaatay xoogaha cunto, kaalay iraac ilaa qabriga, waan isla cuntaynaynaa. Ninkii inta uu cuuryaankii uu dardaray ayuu orod uu jabsaday. Ma xilli habeen ah ayaa mugdigani qabri dushiisii cunto lagu cunaa? Weliba qof cuuryaan ah oo aadan aqoonin in qabri dushiisii lala fadhiisto, haddana kaa oo gacanta ku wataa qori dabka shidan, wax dhici karaa ma aysan ahayn. Sida uu mugdigani dhexdiisii uu ugu ordayay, waxaa kolkani u soo muuqday meel iftiin ah oo magaalo oo kale. Waaba meel baabuurta laga raaco, dad shacab ah waa meel ay socdaan, meel aanan lagu noolayn. Duurka ayuuna ninkani uu ka soo dhex baxay. Markii uu dadka uu soo dhex galay, heerka uu jaraynayay ninkani, indhihiisu sida ay u taagtaagan yihiin, xitaa dadkani shacabka ah ee waddooyinka socda bani aadam caadi ah waa ay la noqon waayeen. Heerka feejignaanta iyo cabsidiisuna dadkani waddada socdaa shaki badan ayuu ninkani uu ku abuuray.
Durba waxaa ninkani la wargeliyey booliis, isaga oo xaaladiisii aanan la ogeynna booliis ayaa qabtay. Shooggii ninkani dartii booliiska xitaa waxa uu isku dayayay in uu xoog uu kagaga baxsado, sida waxa uu u maleeya kaymihii uu dhex ordayay oo kale in qof ka mid ah in uu qabtay. Ugu dambayn waxa uu ninkani uu iska war helay isaga oo goobaha cilaajka lagu daaweynayo. Waxa uuna ogaaday ninkani oo loo sheegay markii uu safarka uu soo galayay in uu ka soo tagay adkaarta safarka iyo ducada la akhriyo marka guriga laga soo baxayo, taas oo qofka shar oo dhan difaac uga ah, sababtoo ah ninkani waxa uu safar uu soo galay isaga oo bilaa adkaara, waxa ayna la micno tahay isaga oo bilaa difaaca. Bilaa difaacna micnaheedu waa shar oo dhan ayaa qofka ku furan. Wax xijaab ah oo adkaar u noqon kartaa qofka ma uusan akhrisanin. Albaab walba oo shar ah ayaa qofka ku furmatay ilaa uu isku wareero. Xaalad uu qofka uu ka shakiyo bani aadamka caadigaa xitaa in bani aadam aysan ahayn. Ugu dambayn, nebiga nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee marka uu guriga uu ka soo bixi rabo, mar waliba gacmaha inta uu sare uu u qaado ayaa waxa uu akhrin jiray ducadani oo micnaheedu sidani uu yahay: Rabbiyow, waxaan kaa magangelayaa in xaqa aan ka dhumo ama in la iga dhumiyo, in aan simbirirxoodo oo gaf aan ku soo dhaco iyo in aan sabab u noqdo in gaf lagu dhaco. Waxaan kaa magangelayaa in la i dulmiyo ama in aan wax soo dulmiyo. Waxaan Rabbiyow kaa magangelayaa in aan jaahilnimo sameeyo ama in jaahilnimo la igu sameeyo. Ducadani oo afka Carabiga ku qoranna shaashadda ayay saaran tahay.